Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu baahiyey qoraal uu ku sheegayo in dastuurkii gebi ahaanba uu bedelay Aadan Madoobe, islamarkaana dalkan dhibaato badan uu xilligan wajahayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee xilligan is abaabulaya ee kasoo horjeeda qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiray mucaarad Sheekh Shariif iyo Farmaajo fikirkii ay qabeen ee ah dalkan in halis badan uu wajahayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu baahiyey qoraal uu ku sheegayo in dastuurkii gebi ahaanba uu bedelay Aadan Madoobe, islamarkaana dalkan dhibaato badan uu xilligan wajahayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee xilligan is abaabulaya ee kasoo horjeeda qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaa muuqata in siyaasiyiin dhowr ah ay kusii adkaysanayaan in wax kabeddelka dastuurka aysan ahayn sida shacabka loogu sheegay oo dastuurka oo idin la bedelayo, islamarkaana ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qaban lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay in ka badan 90 firqadood oo dastuurka ku qornaa waa la tirtiray, waxaana la keenay qodobo cusub. Wuxuu leeyahay in ka badan 26 qodob ayaa la tirtiray oo qodobo kale lagu soo bedelay. Dhammaanna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doonayaa in isaga awoodda uu isku soo koobo, islamarkaana dalkan uu isaga hoggaankiisa gacanta ku qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee dowladda Soomaaliya ay burburisay kadib markii xubnihii ugu miisaanka cuslaa ay ka soo wadatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii dhinaca arrimaha bini'aadanimada u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa ninka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, haddana isla dowladdii uu xildhibaanka u ahaa ee muxaafidka u ahaa ee uu ka hayay xilka ergeyga haddana kasoo horjeestay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu qaatay fikirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weli wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee kasoo horjeestay fikirkaasi. Dad badan oo baarlamaanka ku jira ayaa hadda baraarugay oo diidan in dastuurkan la meel mariyo, iyagoo u arka in Soomaaliya ay ceel kusii dhacayso haddii laysku dayo in dastuurkan la meel mariyo. Waxay soo jeedinayaan in xilligan badbaado ay u baahan tahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu tilmaamay wadamo dhowra oo arrintan iskudaygeeda lagu sameeyey dastuur cusub oo la qoro in dhibaato badan ay ka dhacday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin u dirayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maadaama mucaarad uu yahay, ma aadi doonaa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise? Waa su-aal taagan. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, soo bandhigid hadda kahor Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sameeyey oo ah inuu garabkan kusoo biro, wuu ka biyo adeegay ama uu ka madax adeegay, isaga oo yiri: "Aniga Farmaajo isku mowqif ma noqon karno. Waa ninkii si gardara ah igu soo weeraray, waa ninkii ciidamadeeda kabaha ku aasay, waa ninkii raaligelin ka bixin waayey, waa ninkii madaxweynayaashii hore weeraray oo aflagaado baraha bulshada usoo marsiin jiray. Anigoo marka wax uu iisoo gudbin kara ma jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradnimadiis waan ku ixtiraamaya, laakiin isku ma noqon karno waddo." Waxaad xasuustaa, daawade, Xasan Cali Khayre markii xilka ra-iisul wasaaraha laga qaaday wuxuu iska dhiibay dhinaca mucaaradka, wuxuuna raaligelin toosa siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalbaday in ninkan raaligelin public ah uu bixiyo. Raaligelinta sina public way u ahayd, sina ma ahayn, laakiin Xasan Cali Khayre maanta isku mowqif ayay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona isku tiim ma aha hadda, daawade. Sida muuqata aragtida isku mid ayaa laga yahay oo in dastuurka la diidan yahay iyo qaabka ay wax ku socdaan, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isugu dhow dad marka la fiiriyo qaabka ay siyaasadda ku socoto. Saciid Cabdulaahi Deni haddii dhinaca Farmaajo uu taageerayo, waxaa qasab ah in garabkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyaguna ay aadaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas. Marka daawade, waxaa kuu muuqanaysa mucaarad xoogan in ay bilaaban doonaan marka laga soo laabto bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidda. Waxaana kuu sawirmaysa in Xasan Sheekh Maxamuud culays xoogan, daawade, xilligan uu wajahayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aniga waxaas ma qoro, cid allaale cid aan ka dhageysanayo, saamile ayaan ahay, maalin ayaan xil isku soo sharaxay, dastuurkan iga qaybgelina ma jiri doonto." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhaadheer oo uu xilligan kusii xoojinayo in dastuurkan la saxeexo oo qalinka lagu duugo. Wuxuu wadaa wadatashiyo xoogan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa awood adeegsanaya oo xildhibaanada Daarood culays xoogan saaraya, kana dalbanaya inay ka shaqeeyaan in dastuurkan la saxeexo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa nin qunyar socod ah, waa nin Daaroodka intooda badan aysan ku qanacsaneyn qaabka uu wax ku wada, laakiin dadka siyaasadiisa falanqeeya waxay leeyihiin lama fahmi karo ninkan halka uu ku jihaysan yahay, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo xushay. Waxaana markii ugu horreysay uu ka yimid beel horey aan u helin xilkan oo Daarood ka tirsan oo beesha Ogaadeen ah. Marka ninkan fursad weyn ayuu helay, fursadiisana inuu khasaariyo ma doonayo oo uu khilaaf abuuro, dad ayaa ku doodaya.
Haddaba daawade, mucaaradkan xooggan ee tirada badan ee maalin walba qof uu hadlayo, xildhibaano hadlaya aad aragtay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda hore ugu kacsanaa oo dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtay, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay dadkii dhagaysan lahaa meesha ma joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuma socoto aniga xildhibaanan ahay, mucaaradan ahay, xisbi ayaan hogaamiyaa, hadda ka hor aan ra'iisul wasaare soo noqday, hadda ka hor madaxweynaan soo noqday, hadda ka hor maamul goboleeda madaxweyne ka ahaa, ma jirto. Ninkan wuxuu leeyahay aniga wixii aan gudbin karo waan gudbinayaa, wixii aan saxiixi karo waan saxiixayaa, laakiin dastuur iyo hadalkiisa wuu iga soo gabagaboobayaa 2024-ka bisha Maarso. Marka taas waxay ku dareensiinaysaa daawade in culayska haysta madaxweynaha Soomaaliya uu ku egyahay oo keliya dhinacii mucaaradka oo loo arko inay culays iyagu wadaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagihiisa ay door ka yihiin, ra'iisul wasaarihiisana sidoo kale danahooda gaarka ayayba sii wataan. Daawade, arrinta kale ee meesha taala waxay tahay dad badanaa waxay arkayaan in Soomaaliya ay sii kala tegayso haddii dastuurkan qodobadiisa ay wada cusub yihiin sida loo arko la meel mariyo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay wax ka bedel ayaa qodobada qaar lagu sameynaya oo keliya, haddana mucaaradka waxay ku doodayaan dastuur cusub inuu qoranayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasna aysan macquul ahayn in laga wada hadlo dastuur cusub oo dal uu yeelanayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah dadka arrintan ka digay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo dhammaan mas'uuliyiintii jilib culusta ahayd ee siyaasadda Soomaaliya in muddo ah ku soo jirtay, dhammaantood waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadal hala furo inta dastuurkan uusan dhammaanin si Soomaaliya aysan dhibaato u gelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba arrimahaasi kuma socdaan oo danihiisa gaarka ayuu eeganayaa, sida dad badan ay ku eedeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi cimri iima laabna, darajana ima laabna, Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtay inaan ka tago ayaa qasab igu ah wax kasta oo dhaca. Marka waxaa kuu sawirmaya daawade in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah inuusan cidna uga heybeysan Soomaaliya wixii isaga u arko inay dan u tahay, inkastoo dastuurkan in qalalaase uu abuuri doono dadka ay wada arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa siyaasadda kala shaqaysa qof walba reerkiisa ayuu dib ugu laabtay, xildhibaankiisa ayuu ka dhaadhicinayaa ama xildhibaanada baarlamaanka ay ku leeyihiin inay ka shaqeeyaan sidii arrintan loogu guulaysan lahaa. Marka qof kasta wuxuu ka shaqaynayaa in danihiisa gaarka ah uu ka dhex arko baarlamaanka, tolkiisana ay ka shaqeeyaan in lagu guulaysto arrintan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kala xigintaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.